Qaar ka mid a ardaydii ay wax wada baran jireen arday Allah u naxariistay habeennimadii xalay lagu dilay gudaha jaamacadda Camuud ee magaalada Boorama iyo weliba sida oo kale ee maamulka jaamacadda ayaa waxa ay ka warbixiyeen sida dhabta ah ee dhacdadaasi ay u dhacday. Ardaygan oo Allah u naxariistay lagu magacaabi jiray Ibraahim Cabdishakuur Ibraahim ayaa habeennimadii xalayto mid ka mid a ilaalada jaamacaddu waxa uu uga dhacday xabad sida la sheegay. Haddaba ardayda iyo maamulka jaamacadda oo arrintaasi ka hadlaya ayaa waxa ay sheegeen.
Wuxuu ahaa ardaygayagii Ibraahim Cabdishakuur Ibraahim, wuxuu ahaa ardaygayagii, wuxuu ahaa inan yaroo sophomore, wuxuu u wareegayey junior. Wuxuu ku soo iloobay mobile jaamacadda, fasalkiisii imtixaanka ayuu ku soo iloobay. Kolkuu Boorame yimid, jaamacadda iyo magaaladuna 5 kilomitir bay kala fog tahay. 5 kilomitir markuu ka socoto magaaladii yimid ayuu xusuustay moobaylkiisii inuu maqan yahay ayuu ogaaday. Halkuu kaga yimidena wuu xusuustay. Baabuur buu qaatay, jaamicaddii buu dib ugu noqday. Qoladii istabta joogtay ayaa tidhi waqtigii wuu dhacay, way u diideen inuu galo. Calaa kulli xaal, fasalka ugu xiga istabta weeyaan halkuu ku soo iloobay. Halkaasuu maray, askarigii baa ka daba tegey, rasaasta dee isagaa ku dilay, askarigaasaa ku dilay. Askarigu meeshuu doonaa ka soo jeedo, annaga waxba nagama gelin, ardayga iyagii weeyaan. Kolkaa brobagandada laga dhex wado miidiyaha ee laleeyahay calan Soomaaliyeed bay wateen, maxay buu watay kaniya baa sidaniya, ma jirin.
Sidaasi si lamida hormuudka kuliyadda injineerinka ee jaamacadda Camuud ee magaalada Boorama oo geeridiisa saacada ka hor marxuumka iyo dhalinyaro kale oo la socda ay la hadleen ayaa waxa uu sheegay.
Ibraahim intaan ka ogahay, shalay tooliye 2dii duhurnimo waxa uu fadhiistay imtixaankii surveyingka. Imtixaanka markuu ka soo baxay, Ibraahim waxa uu iloobay, Allah u naxariiste, telefoonkiisii oo uu ku iloobay fasalkii imtixaanka ku gelayay. Waa uu soo wacay intaanay jaamacadda ku noqonin Ibraahim iyo wiil kale oo ay wada socdeen. Waxay weydiiyeen telefoon in laygu keenay xafiiska. Waxaan u sheegay inaan wax telefoon oo laga keenay aanu jirin. Markaa waxay ahayd meelaha 5tii iyo waxoogaa yar. Kadib Ibraahim waa uu ku noqday meeshii, wixii dhacayna halkiibay markaa sidii qadarku u dhacay.
Waxaan rabnaa marka waalidiinta iyo dhammaan ardada jaamacadaha ka dhigata magaalada Boorame iyo waalidiinteen run ahaantii ilaa xalayna soo wacayay oo naga maqnaa inaan u sheego, anoo ku hadlaya magaca ardada reer Puntland ahna guddoomiyaha unionka ardada reer Puntland, in jaamacaddii aan ka codsannay xalay hadallo inay wiilka iyo ninka dilay ay isku deegaan ka soo jeedaan, in hadalladaasi ay ninka si kama axbad uga dhacday in la saxo. Aan codsiga ugu tagnay macalinkeena qaaliga run ahaantii Diiriye, uu naga aqbalay inaan run ahaantii erayadaa saxno. Waxaan halkaan u nimaanay inaan erayadaa saxno saan iniin sheegnay. Ibraahim, Ilaahay ha u naxariisto, waa dhintay. Jaamacaddii run ahaantii social media waxa la wareejinayo iyo ninka in si kama uu dilay ma jiraan, laakiin jaamacaddii iyo annagu run ahaantii saa noo wada jeedaan waa ka midaysanna in Ibraahim dilkiisa aan ka xunnahay, aad baa uga xunnahay. Waxaan rabnaa inaan hadal ku soo koobno. Ma jiraan waxa social media la gelinayo. Run ahaantii ardaygaan imtixaan buu ka soo baxay, calan ma wadan. Waxaan rabnaa in social media propaganda laga saaro, in aysan jirin calan lagu dilay, in aysan jirin askari ka baxsan jaamacadda inuu dilay, uu dilay askarigii ilaalinaya jaamacadda oo uu haddana u xiran yahay.
Marka waxaan leenahay dadka baraha bulshada ku faafinaya wararka been abuurka ah oo runtii jaamacadda sharafteeda meel looga dhacayo inaysan waxba ka jirin. Waxaan u sheegaynaa dhammaan waalidiinta reer Puntland tan iyo caawana soo wacayey in magaaladu ay amni tahay, in jaamacadda Camuud ay aad iyo aad u wanaagsan tahay, in jaamacaddu hadda ay maamuus ay noo maamustay wiilka ee geeridiisa maanta la fasaxay. Runtii ay nala qaybsanayaan murugada.
Ibraahim Allah u naxariisto, geeridiisa waa ka wada xumayn, waana wada taabatay. Jaamacaddana waxa weeye maamulkeedana waa taabatay, ka arday ahaanna waa taabatay. Sidoo kale halkan waxaan ku caddaynayaa ardayga waxa weeye arday Ibraahim wuxuu ahaa ardayda Boosaaso ka timid, oo waxa weeye magaalada Boosaaso ka timid, sida hadda baraha bulshada ku jirtay ahayd bariga Sanaag.
Inuusan ardaygu waxa weeye halkaas uusan ka imaan oo war uu iska ahaa markaas xaaladda timid culayskeeda ay lahayd. Waxa weeye askariguna dee askari waxa weeye dowladda u shaqaynayo, jaamacadda askarta ilaalada uu ka mid ahaa, waxa weeye gacantiisana uu ku dhintay. Waxa weeye Ibraahimna waxa weeye uu sidaas ku baxay. Ilaahay ha u naxariisto, gadaashiisana Ilaahay nama fidneeyo.
Waxa weeyaan kuwa shakigu ku jiro ee fulayda ah ee aan iman karaynen, ogaan karayn xaaladda meesha ka jirto, waxaan wax baraynaa waa ummaddii, waa carruurteennii weeyaan Soomaaliyeed meel kastoo ay ka timid, waanan baraynaa annagu intii kartidayada ah. Marka aakhiradiinna ha nagu seegina, walaalayaal. Ina calankaa lasoo sawirayna waxba kama jiro, meydkaasina isaga maaha, inankuna sifahaasuu ku dhintay. Arrinkaa horena waa sida aan ka soo sheekaynay, raalli ahaadaan leena.
Waa tahay, waxaa ku jira khadka si toosa wariyaheena magaalada Boorama ee Xuseen Cateeye Gaafane oo nooga warramaya baldhacdadaasi siday u dhacday iyo wararkii ugu dambeeyey iminka waxaa laga yeelay ardaygaasi xalayta lagu dilay magaalada Boorame, gaar ahaana gudaha caasimadda Camuud. Xuseen, soo dhawow. Wararka ugu dambeeyey ee bal ku saabsan dilka ardayga maxaa maanta kasoo kordhay?
Nuuraddiin, aad iyo aad baad umahadsan adiga iyo howlwadanada Universal TV, waan salaamaya. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto. Sidaad sheegtay, Ibrahim Cabdishakuur Ibrahim xalay toolye goor fiidkiya ayaa lagu warhelay inay rasaasi kaga fakatay mid kamid a ilaalada jaamacadda Camuud ee magaalada Borama. Arday kamid ahaa, Nuuraddiin, ardayda kuliyadda engineeringka sanadkii labaad ku jira ee jaamacadda Camuud ee magaalada Borama. Waxaa dhacay dilku wuxuu u dhacay, ardaygu wuxuu kaga imiday mobilkiisi telefoonka gacanta ayuu imtixaan uu 5tii galabnimo ku galay jaamacadda heega ee laga qaaday oo uu kaga imiday. Intaasi kadib magaalada Borama uu yimiday. Magaalada Borama iyo jaamacadda Camuud waxay isku jiraan qiyaastii 5 kilometer. Ardayga iyo dhalinyaro kale oo la socotay ayaa dib u aaday jaamacadda. Halkaasina askariga waardiyaha ayaa ka joojiyey oo ka diiday guud ahaanba inay gudbaan. Taasi ayaa sababtay markaasi maxaadaanay inuu halkaasi ka dhasho isafgaran waa udhexeeyey ardayga iyo askariga ay xabaddu kaga dhacday. Intaasi kadib wiilka rasaasta ayaa ku dhacday, saasi ayaanu ku dhintay inankaas.
Xuseen, askariga miyay kaga dhacday si kama ah mise is afdhaaf baa yimi oo dabadeetana dee si kasabay xabadda uu askarigu ugu dhuftay ardayga?
Nuurdin, maxaadaanay sida ay sheegayaan ardaydii goobjoogayaashii markii inanka ay wada socdeen ardayga, askariga iyo inanka ma jirin wax kale oo ka dhexeeyey iyo hawl kale oo ay isku qabsadeen. Keliya waxay ku dhacday is-afgaranwaagaasi oo qadarta Ilaahina ay dee halkeeda taalo ayuu ku dhacay dilkaasi, laakiin ma jiraan wax kale oo ka dhexeeyey. Sida ay ciidamada ammaanka ilaa hadda ay sheegayaanna, waxaa socota baaris kiiskani ay wadaan. Maanta sidoo kale iyaguna waxaa hadlay ardaydii jaamacadda Camuud ee magaalada ahaan ururka ay ku midoobeen ardayda maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland dhigta jaamacadda Camuud. Waxayna ka hadleen arrintaasi, dhacdadaasi, weliba oo qaarkood goobjoog u ahaayeen. Waxayna sheegayaan in jaamacadda iyo wiilkan oo markii horeysay warar brobogaado ah oo lagu faafiyey social mediaha oo sheegaya in calanka Soomaaliya uu xidhnaa inankaasi dartii loo dilay, balse aanay waxba ka jirin arrintaasi oo aanay shaqo ku lahayn ayay caddeeyeen inamadii goobjooga ahaa ee inankaasi la socday markii ay ku dhacday xabaddu.
Xuseen, askarigii dilka geystay maxaa laga yeelay isaga?
Nuuradin, askarigii dilka geystay ilaa hadda waa uu xidhan yahay, waxaana lagu hayaa saldhigga dhexe ee magaalada Boorama, waxaana gacanta ku haya laamaha ammaanka. Isla markiiba waa lasoo qabtay, gacantaa lagu hayaa askarigaasi. Waxayna sheegeen in laamaha cadaaladda la horgeyn doono maamulka gobolku inta kiiska baarista kiiskani ay ka dhamaanaysana la sugo. Xalay toole markay arrintani dhacday oo ahayd arrin gobolka Awdal culays weyn ku ahayd, oo ahayd magaalada Boorama iyo guud ahaanba gobolka Awdal magaalooyin nabdoon oo amnigeedu iyo meel aqoonta iyo xadaaradda iyo waxbarashada loogu yimaadaa, ayaa waxaa dhacay isla markiiba waxaa isku soo kacay madax dhaqameedka guud ahaanba Gobolka Awdal salaadiinta ugu waaweyn, maamulka gobolka Awdal, ka degmada Boorama, taliska qaybta biliiska ee gobolka Awdal, oo dhacdadani maxadaanay sida ay uga argaxsan yihiin ee ay uga xun yihiin la wadaagaya dadka Soomaaliyeed, dhammaan bulshada iyo ardayda jaamacadda Camuud iyo guud ahaanba ardayda kale ee ka yimid gobolada kale ee waxbarashada usoo doontay gobolka Awdal.
Ardayga, sida aad adiguba Xuseen sheegayso, waxaa la baahiyey warar sheegaya in calanka Soomaaliya uu sitay. Dadka wararkaasi baahiyey xaggey kasoo xigteen in wiilku uu calanka sitay, maadaama ayaduna ay jirtay dhalinyaro sidaasoo kale loo xidhxidhay oo calanka watay maalmihii dabaaldega?
Nuurdiinow, way jirtay maxaadaanay in social mediaha ay ku baahiyeen dhalinyaro in wiilkaasi loo dilay calanka Soomaaliya, weliba sawir aan ahayn sawir maxaadaanay rasmiya oo laga soo Googleka laga soo qaaday, oo ah wiil yar oo meel yaala, meel banaana yaala, in maxaadaanay sawirkiisa la yidhaahdo waa inanka la dilay, oo social media xoog weliba uu ugu baaho. Marka arrintaasi waxay keentay arrinta culays ugu badan keentay bay noqotay. Warkaasina wuxuu ahaa war aan shal iyo raad soona lahayn. Warbaahintii gobolka haddaan ahayn waanu la soconay dhacdada. Sawirkaasina xataa haddii dib loo Google gareeyo oo Googleka la searching gareeyo, ma ahaba magaalada Boorama iyo guud ahaanba Somalilandba kama dhicin falkaasi. Marka ciddii falkan ku kacday ee magaalada iyo jaamacaddaba wararkaa dhaleecaynta sidii raadka lahayn u samaysay, kolley de waxaan umalaynaya inay tahay arrin u taala laamaha ammaanka, iyagaana kolley la xaali doona de ciddii samaysay waxaas.
Waayahay Xuseen, meydkii wiilka Allahu naxariistay xabadda ku dhacday xalay cisbitalka Borama la dhigay, hadda miyaa la aasay? Xaggee buu kusu yaallaa?
Walaal, Ilaahay u naxariiste, waxaa la sugayey wiilka eheladiisa oo kasoo socda maxeedaanay Puntland, sababtaa wiilku wuxuu kasoo jeedaa Boosaaso. Waa ardayda ka timiday magaalada Boosaaso, gaar ahaan Puntland marka la yidhaha Boosaaso ka yimiday. Marka ehelkiisii oo halkaa ka yimiday ayaa la sugaya. Magaalada Boorama iyo magaalada Boosaasona waxay isku jiraan masaafo dheer. Ehelkiisa ayaa la sugaya intay ka imanayaan. Kolley waa la rajeynayaa in ay soo gaari doonaan magaalada Boorama goorahan aan kula hadlayo iyo wixii ka dambeeyaba. Markaasubuu wayaalaa inankii meydkiisii ilaa hadda wuxuu ku jiraa isbitaalka weyn ee magaalada Boorama yaalaa qolka meydka.
Oo weli lama aasin?
Weli lama aasin.
Jaamacadda imtixaan baa ka socday baad tidhi, ayada jaamacaddii miyaa la xidhay mise dee hawlaheedii iyo imtixaanaadka waa weli socda?
May, guud ahaanba jaamacadda maanta waxay geliyeen fasax imtixaamaadkii iyo wixii oo dhan, si arrintan tacsidaa iyo murugada ay ula qaybsadaan ehelada iyo qoyska, sida ay sheegeen maamulka jaamacaddu. Guud ahaanbana waxaa la geliyey fasax maanta jaamacadda, imtixaamaadkii iyo hawlihii socday oo dhan midna lama galin.